Waa habeen mugdi ii ahayd, marna habeen farxaday ii ahayd. Saacadihii cayaarta intay bilaaban, gurigiisa markaa u garaacay, wuxuu u yidhi: "Saaxiibow, ma igu cayaaraysaa? Xal haddaa iga badisana, may daba socotaa?" Markaas waxaan
Waxaad islahayd maadaama 200 lagu saaray oo lagaaga tagay waddanka, sida hadda camal amni ma ahayn, moobeella ma layska wici karin, waxaa islahayd 400 caawa adigay ku noqotay. Waa lagaa bareejiyey, waa lagu saaray. Sidee 400 ninkii ugu geysay?
Xataa shaqo waa aadi waay. Culas i koray. 3 saac markii.
Haddii aad ka mid tahay dadka taageera kooxaha Yurub ama sidoo kale dhalinta isticmaasho qamaarka casriga ee 1xBet, sheekada ku dhacday Macalin Daahir 24 sano ka hor waxay ku noqon doontaa mid waana qaadasho leh. Macalin Daahir, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay kanaalka YouTube-ka, maxaa la lahaa, Maxamed Farax. Aadaan ugu mahadsan tahay soo dhoweyntaada iyo martiqaadka ay ugu martiqaaday, aadana kaaga mahad celina, macalin.
Macalin Daahir, 24 sano ka hor, 26-kii May 1999-kii, kulan ay iswajahayeen kooxaha Bayern Munich iyo Manchester United, waxaa ku dhacday qiso la yaab leh marka ay timaado oo qasabtay in difoosa ama taageernimada uu iska dhaafo, halkaasna ay ugu harto. Macalin Daahir, ka waran habeenkii finaalka Bayern Munich iyo Manchester United, dhacdada markaas kugu dhacday?
Horta adduunyada waa joogu, waa dhib badan yahay. Taageernimaduna way dhib badan tahay. Markaan ka soo qaato habeenkaas, waa habeen mugdi ii ahayd, marna habeen farxaday ii ahayd. Saacadihii cayaarta intay bilaaban, gool baan lahayn. Ani waxaan taageeraya Bayern Munich, Manchester aan kasoo horjeeday. Nin ayaa isla dhiganay lacag 200 iyo 200 aan dhiganay. Lacagta markaan dhiganay kabacdi cayaarta way bilaabatay, goolaan dhalinay. 90 daqiiqo markii la gaaray ayaa 2 daqiiqa ayaa la taagay. Ninkii lacagta jilbahu ii saaray, gurigiisuu iska aaday. Waxaa la yaab noqotay saacada kabacdi 2 daqiiqa inta gudaheeda lagu jiro laba gool deg degna laga dhaliyay. Laakiin wixii dhici rabo Ilaahay xaggiisa ka imaayaan, balse macalinka ayaa wuxuu bedelay maxaa la Matthäus oo markaas xilligaas nambarka jeeshaha loo watay iyo ninka la lahaye James oo asna 16 loo watay oo khadka dhex ka dhiilaayo. Labada khadka dhex ayuu bedelay, culeyska meeshaas uu ka yimid. Laase balse nasiibka uma qornayn in koobka aan qaadno. Markaas ayaa igu dambeysay taageernimo iyo in aan qamaar aan dhiilo. Marka hadda waxaan usoo jeedaa
daawashada bis.
Daawasho bis. Koox badis ayaa la jaraa mar walba hadda.
Habeenkaas ka waran taariikhda Ole Gunnar Solskjaer, weji caruurka ciyaaryahanka lagu magacaabayay 99-ka, in gooleydu ka dhalay isagoo line up ku jirin kooxda Manchester United, ciyaaryahan joogto aanan ahayn? Maxay idin kala dhigneed imaanshaha Ole Gunnar Solskjaer? Ma rajaynaysay in goolka uu idinka bareejin karo isaga saaris ku dhaliyay?
Wallahi xaqiiqatan marka runta laga sheego, ninkaas laacib uu ahay. Mar walba ee Manchester gadaal ay ka keento natiijooyin fara badan u keeni jiray. Waa kooxda ninka keliya la tilmaami karo guulaha faraha badan asaa u keena la dhihi karo Walow uu Giggs iyo laacibin kale ay joogeen, laakiinse ataaga mar walba kambi marka la soo gelay faa'iidadu 90% ilaa 100% aan dhihi karno uu keeni karo ninkaas.
xilligaas.
Aadan u taageersanahay macalinka hadda ah.
Habeenkaas waxaad islahayd maadaama 200 lagu saaray oo lagaaga tagay waddanka, sida hadda camal amni ma ahayn, moobeella ma layska wici karin, waxaa islahayd 400 caawa adigay ku noqotay. Waa lagaa bareejiyey, waa lagu saaray. Sidee 400 ninkii ugu geysay maadaama habeenkii uu baxay, xilli dambena ay ahayd?
Wallahi horta habeenkaas la yaab ay igu noqotay. 200 waa qaaday. Xaafadan aaday, waa seexday subaxii. Xataa shaqo waa aadi waayay. Culays i koray. 3 saac markii la gaaray aan gurigaan ka quracdaan aaday gurigiisa. Markaa u garaacay, wuxuu u yidhi: "Saaxiibow, ma igu cayaaraysaa? Xal haddaa iga badisana, may daba socotaa?" Markaas waxaan dhahay: "Saaxiibow, xalay xalay ahayd, waaye mugdi ayay naqataani, laas mid aftiin aday ku naqatay, lacagtaada qaado." Makaayiil ayuu yidhi. Waa soo raacnay, waa soo raacnay. Magaaladan soo aadnay. Markaan dhex soo marayna ninka hor yimid. Markaasuu u hambaliyey.
Waa badisan xali.
Haa, waa badisan, waa lagu hambaliyey. Ninka uu boodbood, waa farxay. "Maxaa la farxaysaa?" Dhaha. Hadaalba anigu waan kuu sheegay, waa igu diiday. Hadda maxaa u farxdaan dhahay. "Wallahi adigo inaad kaftamaysaa uma leeyahay." Waxaa leeb noqotay maqaayi u geeyey, qada waa qadeynay. Lacagtu dhexda noogu rafto, wuxuu yidhi: "Lacagtan qaado, waa guulaystay, adna waa guulaystay." Markaasaa waxaan dhahay: "Saxawow, nin lagu guulaystay lacag lama siiyaan," dhahay. "Lacagtaada qaado."
Warcad baa.
Markaas wuxuu yidhi: "Guushu meelay taallaa, laakiin aan xal waaba laga guulaystay, laas nasiibka i saaciday, laas adne nasiibka ku saaciday, lacagtaada qaado." Waana agama celinaya saaxiibkay. Hadda wuxuu jiraa waddanka Norway. Waan mahad Waan salaamaa.
Magaciisa?
Maxamed aa la yidhahaa.
Maxamed, maasha Allah. Habeenkaas Macalin Daahir waxa ay u noqotay habeenkii ugu dambeysay ee koox uu taageero, kooxda Jarmalka uu taageerayay Bayern Munich. Tifosi uu ahaa, magaca Tifosi isaga ay fahansiiyeen. Marka waa Talyaan mise waa Jarmal Tifosi?
Talyaani waa.
Talyaani. Tifosi waxaa laga wadaa taageernimo. Xilligaas horyaalka Talyaani Premier League hadda sida Manchester City, United baa laga sheekaysaa. Xilligaas ma jirin horyaaladaas. Talyaaniga in Jarmal la taageero bis.
Saas
Dhacdadan waxay ahayd, Macalin Daahir, dhacdo ku dhacday 24 sano ka hor kulan Bayern Munich iyo Manchester United hordhaxa idiin noqoto. Taageerayaal badan ayaa waxaa laga yaabaa xilligan in si waali ah ay u taageeraan kubadda cagta. Macalin Daahir sababtii uu ku taageeray kooxda Bayern Munichna maalin kale ka dhigan doonaa, isagana waa ka wareysan doonaa. Waa arrin la yaab leh iyo marka ay timaado sir la yaab leh oo ku taagneed in la taageero kooxda Bayern Munich ka ciyaartay horyaalka Bundesliga ee Jarmalka ay ka ciyaartay Bayern Munich. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira oo bixii shuruudaad nagala mid noqon kartiin. Muuqaalkaana saaxiibadiina la wadaaga.